Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta, ECL quraacdeedii, masha Allah, idinla wadaagaya oo aad iyo aad u fudud. It's our breakfast. Quraacdan ama Herbalife Nutrition waxa weeye the best best food breakfast. Sababto ay tahay, waa quraacda ugu fudud samaynteedu uguna nafaqada badan leh jirka. Waxaan samaynayaa imika halkan already waa ku shubtay dacartii labadan koob, aniga xaaskayga ayaa isticmaalna. That's waxaan sameynaa marka hore inaan biyaha cabno leh aloe verada. So aloe veradu waxa weeye subaxii intaanad aanad maxay heday aad wax kala cunin ama calooshaada ay gelin ayaad aloe verada isticmaalaysaa. Aloe verada markaad isticmaasho, calooshaada sifaynaysaa. Waxay ka dhigan tahay showerka caloosha oo kale ah. Marka already biyaha diiran iyo aloe verada isticmaalaysaa. Waa first time quraacdeed iyo shito diyaar ah already, waxba iguma qaadanaysaa. It's not one minute, one minute and half, wax noocaasay qaadanaysa. Maha wax la dubayo, canjeero la dubayo, alaab la karinayo, alaab waxaynayo. That's easy. Inta items ama inta vitamins ku jirtana halkaas ka arkaysa. Haddaan is iraahdo u sharax, waqti dheer bay qaadanaysaa. Insha Allah mar kale program kale idinku sharixi doonaa. Marka already imka biyahayga dacartana cabaya. Waxaan sameynayaa quraacdii ayaan shiitay, shakeygii ayaan shiitay already, ayaan maxaa koobka ku shubayaa. Labadii koob waa kuwa, labadii koob aan diyaarsanay iminka. Okay, waxaan sameynaya already quraacdii aan shiidanay ayaan maxaa ku shubayaynaa insha Allah. Wow, it's amazing. You see? Oh. Alaab alaab weeye. That's easy breakfast. You see? Waxyaabahan aad isticmaalasay batch clearingka oo dhan way ka nafaqa, wax nafaqa badan, calorie badanna ma laha. So waxaa leeyahay, if you change your breakfast, change your life. Haddii aad beddesho quraacdaada, maxay ahayd, noloshaada way isbedelaysaa. Sababtay tahay, waxay ka bilaabataa maalintaada dhan, waxay ka bilaabataa quraacda. Quraacda haddii aad cunto waxaad jirkaaga gubayo keliya taa, waxaad noqon doontaa bilaa energy, energy low baad noqon doontaa, qof daalan baad noqon doontaa oo dareema. Laakiin markaad isticmaasho cunto jirkeedii nafaqaynaysa, jirkiina nafaqaynaysa, aad tamar ahaan ka helayso, that's very good. Laakiin hadduu cuntadii qofkii uu maxay ahayd jirkiisii oo keliya taa uu gubayo, uuna jirkiisii nafaqa ka helaynin, jirkaagna waxaa ku dhacaya cimri degdeg, waayo nutritionka jirka u baahan. Marka already waa diyaar. Hadhow talo markaan imika biyaha kululaan dhamaysto, koobka biyaha kulula ayaan labadeeda kooba shakega ayaan cabaynaa. Kabacdi waxaan isticmaalinaa teaga oo keliya taa. Waa kan teagu, teaga hadhow talana laba koob oo tea ayaan waxaysanaynaa already. Kana waa extra calcium, kana waa Lift Off oo sharaab ahaan baan isticmaalaa, waa Herbalife Nutrition. Kana waa omega 3, amazing omega 3 ga maaragta. Kulley waddankan aan joogno dadka isticmaala omega 3 ga waa isticmaalaa inta ugu badan, waayo waxyaabaha ugu wanaagsan ee uu qofku ku helo waxyaabaha saliidda oo kale ama laga sameeyo kalluunka, saliidda kalluunka oo kale iyo waxyaabaha omega 3. Way soo weydiin karaa insha Allah qofka community xagga hoose igu soo reebi karaa fariintiisa qofku. Herbalife Nutrition omega 3 weeye. Waa very important, waxyaabuu ka caawiya maskaxda iyo wadnaha iyo waxyaabahaas ayuu caawiyaa. Marka dhammaan waa islaaya asxaabta, waxaad la sheegelinaya saaka quraacdaydii. Marka insha Allah basical wuxuu ka bilaabma noloshaadu, the breakfast is a very important. Marka subaxii waxaa jira dad subaxii quraacda u jara oo maxay ahaday waxyaabaha ka qaada xanuunka oo kalaa, macaanka, maxay ahayd oo kalaa, gastriga, Waxyaabahaas oo dhan ayaa qofka ku yimaada. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu cuno quraac dheeli tiran subaxii uu jirkiisana nafaqo ka helayo. Marka waxaad helaysaa energy dheeraada, firfircooni dheeraada ayaad isku arki doontaa, insha Allah. Marka insha Allah wixii fariina waxaad igu dhaafi doontaa xagga hoose. Aad baan islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isjecelahaynaa dadka daawanaya videogan ina, maxaa helay, like, subscribe and share sameeya, insha Allah. Maxaa helay, subscribe markaad taabato wuxuu ku soo saaraya jeleska, dabeedna jeleska markuu saara jeleska ku dhufo si video kastoo aan markaa soo geliyo, insha Allah, aad u daawato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya dhammaantiin.